Aabbaheed oo u sheegaya inaysan bixin ayay ka dhaga adeegtay oo sidaa ayay ku dhaqaaqday, laakiin ma aysan mahadin oo meel ay jaani cirib dhigtay ayaa la waayey. Booliisku waxay bilowgii moodayeen inay baxsatay, laakiin 3 bilood kadib sir argagax leh oo cid filaysa aysan jiran ayaa soo baxday. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhacdadii wadnaqabadka ahayd ee ku saabsanayd Heather Dewil. Haddaba intaanan u gudagelin, fadlan muuqaalka sharfa oo meel fog ha la gaarsiiyo. Arrintaa ayaynan isugu imaanin, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada kiiskan oo dhammaystiran. Heather Dewil oo ah qofka kiiskan uu ku saabsan yahay waxay ku dhalatay kuna soo kortay magaalada Edgewater, gobolka Colorado ee dalka Maraykanka, halka oo ay ku lahayd xiriir adag oo qoys iyo mid saaxiibtinimo. Dhanka jacaylka nasiib uma aysan lahayn. Muddo aad u dheer ayay sugaysay xiriir dhab ah, ilaa ugu dambayn ay la kulantay in la yidhaahdo Daniel Dewil oo loo yaqaano Dan. Xilligaa ay isbaranayeen labadooduba waxay ku jireen da'da labaatameeyada. Bilowgii xiriirka, qoyska Heather waxay dareemeen calaamado walaac leh. Dan wuxuu ahaa nin masayr badan oo doonayay inuu xakameeyo nolosheeda. Wuxuu ka caroon jiray marka ay la kulanto saaxiibadeed ama qorshe noloshaha ay samaysato isaga la'aantii. Maadaama uu ahaa xiriirkii ugu horreeyey, Heather si fudud uma garan karin calaamadaha digniinta ah. Si tartiib ah ayay uga fogaatay saaxiibadeed iyo qoyskeeda, iyadoo waqtigeeda intiisa badan la qaadan jirtay Dan. Qoysku waxay aaminsanaayeen in gabadhoodii si ula kac ah dadka kale looga godoomiyey. Sidoo kale waxay si joogto ah u arkayeen sida uu u yasayo oo uu ugu dhaawacayo hadallo qallafsan. Marar badan wuxuu dareensiin jiray inaysan xitaa qiimo lahayn, taasoo walaac weyn ku abuurta qoyskeeda. Inkasta oo lagu baraarujin jiray in xiriirka ay ka baxdo, haddana xaaladuhu waxay isbedeleen markay ogaatay inay uur leedahay. Rajada inay qoys dhistaan ayaa ahayd mid aad ugu weyn, waxayna isguursadeen sannaddii 1997-dii, markaa oo Heather ay ahayd 24 sano jir. Balse guurkaasi xal uma noqon dhibaatada jirtay. Dan wuxuu sii waday inuu niyad jabiyo xaaskiisa, isagoo ku celcelin jiray inaysan jirin cid kale oo doonaysa haddii ay isaga ka tagto. Yacni waxuu mar walba u sheegi jiray in isaga oo keliya uu yahay cidda danaynaysa, oo haddii isaga ay ka tagto ama uu iska ceeriyo, cid danaynaysa aysan jirin. Dhinaca kale, wuxuu si aan mas-uuliyad lahayn u maamuli jiray dhaqaalaha qoyska, arrintan oo marar badan culays ku abuurta noloshooda. Waxay isu dhaleen laba carruur ah oo la kala yidhaahdo Jacob iyo Hana. Inkasta oo Heather ay sanado badan u adkaysanaysa cadaadiska iyo dhibaatada, dhacdo ku saabsan wiilkeeda Jacob ayaa wax walba beddeshay. Dabcan, sidaynu ognahayba, khaladaadka iyo dhibaatada carruurtu waa iska fara badan yihiin, laakiin waalidiintu uma qabtaan oo waa ay dulqaataan. Sida ay ahaataba, maalin Jacob uu sameeyey khalad yar oo carruurnimo, Dan si xad dhaaf ah ayuu uga falceliyey, wuxuuna garaacay wiilkii oo qol ayuu ku soo xiray isaga oo oynaya. Heather markii ay aragtay waxa dhacaya ayay fahamtay in markan dhibaatadu iyada oo keliya aysan ku koobnayn, waxayna garwaaqsatay in carruurteedu ay halis ku jiraan, islamarkaana xaaladdu ay sii xumaan karto haddii aan tallaabo la qaadin. Go'aankan ayaa wuxuu noqday mid beddelay nolosheeda. Ugu dambayn waxay go'aansatay inay soo afjarto sanadadii dhibaatada iyo caburinta ahaa, iyada oo gudbisay codsi furiin ah. Wakhtiga Jacob waa wiilkoodii wuxuu ahaa 5 sano jir, halka Hana ay 3 sano jirtay. Heather waxay durbo maskaxdeeda ku diyaarisay nolol cusub oo carruurteeda keligeed ay ku korinayso, iyada oo si rasmi ah uga go'aysa Dan. Laakiin ka bixidda xiriirka nooca ah ma ahayn mid sahlan. Sida inta badan kiisaska rabshadaha wata ee qoysaska ka dhacda, Dan si sahlan uma aqbalin kala tagan. Bilowgii wuxuu isku dayey in Heather uu ka dhaadhiciyo in go'aanka ay ka laabato, balse markii uu ogaaday inaysan ka laabanayn ayaa xaaladdii waxay isku beddeshay hanjabaad iyo caro aan la saadaalin karin. Heather waxay si fiican u fahamsanayd in wakhtiga ugu khatarta badan uu yahay marka la isku dayo in laga baxo xiriir rabshado ku dhisan. Sidaa darteed wax ammaan ah kuma dareemaynin in ninka ay la joogto. Waxay doonaysay in carruurta meel nabdoon ay geyso oo nolosheeda meel kale ay ku bilowdo. Hase yeeshee xaaladeeda dhaqaale oo muddo dheer hoos u socotay ayaa ka hor istaagtay in si deg deg ah ay guri u kiraysato. Ugu dambaynna waxaa lama huraan noqotay oo ay dib ugu noqotay guriga waalidkeed, iyada oo carruurtiina dhabarka ku sidata. Inta ay wadahadalladii furiinka ahaa ay socdeen, Heather waxay dalbatay masruufka carruurta iyo in mas-uuliyadda oo buuxda lagu soo wareejiyo, maadaama ay aaminsanayd in Dan uusan ahayn waalid lagu kalsoonaan karo marka la eego amniga carruurta. Danse waxa uu ku dooday in dacwadda furiinka ah ay noloshiisa burburinayso, isaga oo ka cabanayay culaysyada dhaqaale ee saarnaa iyo kharashaadka uu sheegay inuu awoodi waayey. Xilliga walaalkii oo mataan la ahaa oo la yidhaahdo David iyo xaaskiisa Rosane ayaa u guuray guriga Dan si ay uga caawiyaan kharashaadka nololeed. Inkasta oo taasi ay yaraysay cadaadiskii dhaqaale ee degdega ahaa, haddana Dan weli waxa uu ahaa nin xanaaq badan oo Heather u arka in iyadu ay sabab u tahay dhammaan dhibaatooyinkiisa. Murankii furiinka markaa wuxuu isku beddelay mid aad u adag oo ay adag tahay in la xalliyo. Heather dhankeeda waxa ay si weyn u sugi jirtay in mar uun si sharci ah ay ku kala dhammaadaan oo furiinka uu soo gabagaboobo, iyadoo rajaynaysa in si rasmi ah ay uga baxda xiriirka Dan. 24-kii Julaay 2003-dii xaaladuhu waxay u muuqdeen kuwo meel gabagaba ah maraya. Intii ay sugaysay ansixinta furiinka, waxay xoogga saartay carruurta, dhanka iskuulka, xanaanada iyo ballamaha caafimaad. Hase yeeshee waxaa jiray arrin dib ugu soo celiyey xiriirkii Dan. Kaararka caymiska caafimaad ee carruurta iyo jeeg lacag ah oo magacooda uu ku qornaa ayaa weli Gacantiisa ku jiray. Wuxuuna ku adkaystay in Heather si shaqsi ah gurigiisa ay ugu timaado si ay u qaadato, taasoo ku khasabtay in mar kale ninka ay u laabato. Heather waa ay ka daashay dibudhigistan iyo ila meeraysadan tirada badan, waxayna go'aansatay in hal mar uun arrintan ay soo gebagabayso. Subaxda waxay carruurteedii soo wada saartay gaarigeeda, iyadoo ujeeddadu tahay booqasho kooban oo ah inay soo qaadato dukumiintiyada iyo saxiixa jeegga ah, kadibna si deg deg ah ay u soo laabato. Laakiin aabaheed oo la yidhaahdo Dave Springer, oo ahaa sarkaal booliis howlgab ah, ayaa safarkeeda ka qaada dareen aan wanaagsanayn, waayo aragnimadiisa dheer ee kiisaska rabshadaha qoyska ayaa waxa uu ku reeba shaki culus. Waxa uu si adag uga digay in guriga Dan ay tagto, isagoo ka codsaday in arrinta si kale loo xalliyo. Heather waa ay ka warqabtay khatarta jirta, laakiin waxay rumaysneed in carruurta la joogta ay ka badbaadin doonaan halis kasta oo xilligaa dhici lahayd. Sidaa darteed waxay u dhaqaaqday gurigii Dan iyadoo carruurtii wadata. Saacada markii ay ka soo wareegtay, welina aysan soo laaban, walaac ayaa ku bilowday qoyskii. Aabaheed markii uu wacay Dan, wuxuu ugu jawaabay in Heather dukaamaysi ay u baxday oo carruurtii ay isaga uga tagtay. Laakiin Springer oo ah aabaheed muusan rumaysan hadalkiisa, waayo wuxuu ogaa in gabadhiisu marnaba carruurteeda aysan si fudud uga tegi doonin, sidoo kale aysan haysanin lacag ama agab ay ku baxdo, maadaama dhammaan waxyaabihii muhiimka ahaa ay guriga uga tagtay. Wakhtiga shakigii ayaa isku bedelay cabsi dhab ah. Su-aasha keliya ee maskaxdiisa ku harta waxay noqotay: haddii Heather aysan dukaamaysi tegin, xaggee bay qabatay? Markii uu telefoonka kala hadlay Dan, Springer durba waxa uu si deg deg ah u rumaystay in halis ay ku dhacday gabadhiisii. Khibraddiisa dheeraadka ah ee booliiska ayaa tusisay in hadalka Dan aanu toosnayn, islamarkaana ay jiraan waxyaabo uu qarinayo. Walaac iyo cabsi ayaa la soo darsay. Islamarkiina gaari ayuu qaatay, isagoo aaday waddadii u dhexaysa gurigiisa iyo kan Dan. Wuxuu rajaynayay inuu helo ugu yaraan hal tilmaan oo muujinaysa halka gabadhiisii ay ku dambaysay, haddii ay shil gashay, haddii dib u dhac uu ku yimid ama xaalad deg deg ah ay gashay. Laakiin waddadaa oo dhan kama helin wax raad ah oo iyada la xiriira. Markii uu waxba heli waayey ayuu dib ugu soo laabtay gurigiisa, isagoo weli isku qancinaya suurtagalnimada inay dib ugu soo laaban doonto oo wixii dhacay ay sharaxaad ka bixin doonto. Habeenkaa ayaa sidaa ku dhammaaday iyada oo aan wax war ah laga helin Heather. Ma jirin wicitaan, fariin ama raad kale oo nololeyd. Subaxdii xigtay ayaa Springer iyo xaaskiisii waxa ay tageen saldhigga booliiska si ay u diiwaangeliyaan maqnaanshaha gabadhooda. Booliisku si dhab ah ayay u qaateen kiiska. Markii la isku geeyey xogta Springer uu bixiyey, murankii furiinka, taariikhda xadgudubyada iyo xaqiiqda ah in Heather markii ugu dambaysa lagu arkay guriga Dan, arrimaha oo la isku geeyey, xaaladdii waxay noqotay mid si weyn walaac u gelisa baarayaasha. Koox gaar ah ayaa si deg deg ah u tagta guriga Dan si ay su'aalo u weydiiyaan. Dan wuxuu si deg deg ah u sheegay inuu qareen la hadlay oo uusan siin doonin wax warbixin ah. Markii dambe walaalkii mataanka la ahaa David ayaa yimid, laakiin Dan ayaa uga digay in wax faahfaahina uusan siinin booliiska. Inkasta oo tani sharci ay ahayd, haddana habdhaqankiisu waxa uu sii xoojiyey shakiga laga qabay. Baarayaasha ayaa loo ogolaaday inay baaraan guriga iyo agagaarkiisa, laakiin kama helin wax caddayn ah oo si toos ah ugu xiraya maqnaanshaha Heather. Ma jirin calaamado dagaal, dhiig ama wax muujinaya in dhacda rabshadla halkaa ay ka dhacday. Xitaa cajalada Dan uu duubay oo booliisku ay la wareegeen kama helin jawaab cad ama wax jihayn kara kiiska. Inkasta oo caddayn toos ah la waayey, haddana Springer waa gabadha aabaheedi wuxuu arkay calaamado kale oo shakiga sii xoojinaya. Muddo yar kadib maqnaanshaha Heather, Dan wuxuu iska diiwaangeliyey bog xiriir jacayl, waxaana la yaab lahayd sida uu isku sharaxay oo noloshiisa uu faahfaahin uga bixiyey. Wuxuu halkaa ku qoray inuu yahay single father, inkasta oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin dhimashada Heather. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn ayaa ka soo muuqday akoonkii bangiga ee Heather. Jeegag laga qoray akoonkeedii iyadoo la adeegsanayo saxiixyo aan ahayn kuwii ay isticmaali jirtay ayaa la ogaaday inay dhaceen. Baaritaan kadib waxaa caddaatay in Dan uu ka faa'iidaysanaya akoonka, isaga oo muddo kooban ku qaatay ku dhowaad $16,000. Falalkan ayaa keenay in Dan lagu soo oogo eedeymo la xiriira xatooyo iyo saxiix been abuur ah, balse weli ma jirin caddayn toos ah oo ku xiri karta maqnaanshaha Heather. Baarayaashu waxay haysteen keliya tuhun sii dhimanaya, mid u baahan caddayn mugdiga ka saarta kiiska Heather maqnaanshaheeda. Maalmo badan oo aan wax natiijo ah la helin kadib, rajadii laga qabay in Heather la helo si tartiib ah ayay mugdi ugu sii dhacaysay. Baaritaankuna wuxuu u ekaa mid istaagay ilaa 4-tii Agosto 2003-dii, qiyaastii toddobaad iyo bar kadib maqnaanshaheeda, marka oo booliisku ay heleen xog lama filaan ah. Qof deganaa xaafad aad u dabaqay badan ayaa soo sheegay gaari muddo halkaa yaalay oo aan wax dhaqaaq ah samaynin. Markii saraakiishu ay goobtaa gaareen, waxay xaqiijiyeen in gaarigaasi uu yahay kii Heather, hase yeeshee Heather lafteedii aan la helin. Baaritaan deg deg ah oo lagu sameeyey gudaha guriga ma bixin wax caddayn cusub, mana jirin wax dhiig, dagaal ama calaamado kale oo muujinaya wixii halkaa ka dhacay. Helitaanka gaariga oo keliya ayaa noqday horumar yar oo si weyn u furay jihada kiiska. Bil kale oo dheeraad ah kadib, oo ahayd 4-tii Sebtembar 2003-dii, waxaa la helay xaqiiqdii ugu cuslayd ee baaritaanka. Meydkii Heather ayaa laga helay meel bannaan oo ku taalla duleedka Denver. Si ula kac ah ayaa loo qariyey, waxaana markii dambe la ogaaday in gacmaha iyo jirka inteeda kale laga xirxiray laguna duubay baco. Dhaawacyo madaxa ka soo muuqday iyo xarig qoorta looga xiray ayaa muujinayay fal rabshad oo aad u culus. Inkasta oo xaaladda burburka ah ee jirkeeda soo gaartay ay adkaysay in si buuxda loo go'aamiyo sababta dhimashadeeda, baarayaasha waxaa si gaar ah u soo jiitay qaabka loo xirxiray jirkeeda. Markii la barbar dhigay cajalada hore oo Dan iyo Haydar laga duubay, waxaa ka soo dhex muuqday isku ekaansho u dhexeeya guntimaha xarigga ee muuqaalka iyo kuwii meydka laga helay. Inkasta oo tani ay xoojisay shakiga Dan laga qabay, haddana weli ma noqon caddayn toosa oo maxkamad lagu horgeeyo. Marka la isku geeyo xogta jirta, Dan oo ahaa qofkii u dambeeyey ee lagu arka Haydar, beentiisii ku saabsanayd inay aaday dukaamaysi, isticmaalka akoonkeeda bangiga iyo hadalladii hore ee internetka uu ku sheegay, sawir shaki leh ayaa si tartiiba u soo muuqda markan. Laakiin weli lama helin meesha ugu muhiimsan, taasoo ah caddayn toosa oo lagu xaqiijin kara dembigan. Xeerlaaliyayaashu waxay ka baqayeen in kiiska uu maxkamad ku burburo haddii si deg deg ah loo furo. Taasi waxay keentay in qoyska Haydar sanado badan ay sugitaan galaan iyagoo aan helin jawaab rasmi ah. 2 sano kadib, isbeddel xooggan oo xafiiska xeer ilaalinta ka dhacay ayaa dib u soo nooleeyey rajada kiiskan. Xeer ilaaliye cusub ayaa la kulmay qoyskeeda, wuxuuna ku amray booliiska in baaritaanka dib loo furo oo si qoto dheer loo sii wado, inkastoo uu qiray in weli caddayn adag la laayahay. Markan baarayaashu waxay la yimaadeen eeyo raadraaca sameeya oo si gaara loogu tababaray urta aadanaha. Baaritaanka guriga Dan wuxuu keenay natiijo lama filaan ah. Eeyihii ayaa si gaar ah waxay uga falceliyeen gaarigii uu lahaa David, waa walaalkii mataanka la ahaa Dan. Arrintani waxay si lama filaana u hagtay jihadii kiiska. David iyo Dan waxay ahaayeen laba walaalo ah, weliba mataano ah, aadna isugu dhow, noloshooda oo dhanna wada socday. Mararka qaar xitaa waa isla shaqayn jireen. Helitaanka urta ee gaarigiisa laga dhex helay ayaa dhaliyay su'aalo badan. Baarayaashu waxay markii ugu horreysa si dhab ah u bilaabeen inay isweydiiyaan in Dan uu hawshan keligii qabtay iyo suurtagalnimada in qof kale oo u dhow uu door ku lahaa qarinta iyo kaalmaynta dhacdadan. Markan baaritaankii waxa uu ka gudbay eedayn oo waxa uu u wareegay su'aal aad u adag oo ah in dembigu uu ahaa mid ku eg qof keliya iyo inuu yahay mid ka ballaaran inta hore ee loo malaynayay. Markii baarayaashu ay heleen xogta telefoonka David, jihadii kiisku si weyn ayay isku beddeshay. Diiwaanadu waxay muujinayeen in maalintii Haydar la waayey telefoonkiisa uu ka howlgalayay meel u dhow xaafaddii markii dambe laga helay gaarigeeda. Tani waxay si xooggan u soo jeedisay in goobta uu ku sugnaa xilliga, islamarkaana laga yaabo in door uu ku lahaa dhaqdhaqaaqa gaariga iyo qarinta raadadka. Laakiin xogtaa oo keliya kuma filnayn. Baaritaankiina waxa uu sii galay marxalad kale markii la ogaaday in David uu xaaskiisa Rosin guursaday maalmo yar kadib maqnaanshaha Haydar. Guurka degdeg ah oo aan horey loo qorshayn ayaa dhaliyay su'aalo badan. Rosanin waxay sheegtay in go'aanka uu ku yimid dareen ku saabsan nolosha iyo in wax walba si degdeg ah ay u dhammaystiraan, oo in badanna ay ka soo wada hadleen iyada iyo saaxiibkeed. Laakiin booliisku waxay u arkeen tallaabo si xeeladaysan u xoojin karta ilaalinta sharciga ee lamaanaha isqaba, taasoo ka duwan saaxiiba aan isqabin. Shakigani wuxuu keenay in David si adag loo waraysto, oo baarayaashu waxay si cad ugu sheegeen in iskaashi la'aan ay keeni karto in walaalkii Dan lagu soo oogo dacwad dil ah, halka isaga iyo xaaskiisana lagu eedeeyay qarinta dembiyo. Cadaadiska kadib, David wuxuu ogolaaday in uu bixiyo faahfaahin uu ku sheegay inay tahay wixii dhacay maalintii Haydar la waayey. Waa sida uu sheegay, Haydar waxay timid guriga iyadoo carruurteeda wadata 24-kii Julaay 2003-dii. Xilligaa waxaa halkaa ku sugnaa Dan, David iyo xaaskiisa Rosalin. Markiiba Rosalin waxay la wareegtay carruurta, halka Dan uu isku dayey in Haydar uu u kaxeeya geerishka. Cabsi ay dareentay darteed waa ay ka diiday in halkaa ay u raacdo, balse Dan ayaa ku cadaadiyey isagoo adeegsanaya hanjabaad iyo cajalado uu horay uga duubay oo uu u sheegayo inuu ku bahdili doono oo uu faafin doono. Ugu dambayn Haydar waa ay ogolaatay in geerishka ay la gasho. David wuxuu sheegay in xilligaa uu dareemay khatar soo socota, maadaama horay uu uga warqabay rabshado walaalkii Dan uu damacsanaa. Wuxuu sheegay inuu isku dayey inuu ka hortago, laakiin haddana uu ka joogsaday oo uusan tallaabo qaaday. Markii albaabka geerishka la xiray, David wuxuu sheegay in xaaladdu si deg deg ah ay isku beddeshay, oo Dan ayaa markiiba weerar xooggan ku soo qaada Haydar, taasoo keentay inay qayliso oo gargaar ay dalbato. Sida uu sheegay, Haydar waxay si toos ah isaga uga codsatay inuu arrinta soo farageliyo oo walaalkii uu ka celiyo, laakiin uu ka istaagay oo wax tallaabaha uusan qaaday. Qiraalka David wuxuu muujinayey in weerarka uu ku dhammaado dhimashada Haydar. Kadibna Dan uu bilaabay qarinta raadadka, gaar ahaan xirxiridda jirka iyo kuduubista baco si loo qaado oo loo qariyo. Inkasta oo sheekadani si lama filaan ah ay baarayaasha u siisay sawir buuxa oo ku saabsan wixii dhacay, haddana shaqadu weli ma dhammaan, waayo baarayaashu waxay u baahnaayeen in la xaqiijiyo faahfaahinta qiraalkan iyo sidoo kale inay helaan caddayn dheeraad ah oo qiraalkan taageeri karta si kiiska looga dhiga mid adag oo maxkamad la horgeyn karo. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee kiiska uu helo jiha cad oo u dhow jawaabtii sanado badan ay ku raad joogeen, taasoo ah wax ay.
Dhab ahaantii ku dhaca Heather maalintii ugu wardambaysay ee la arko. David waxa uu sii faahfaahiyey doorkiisii ku aadanaa dhacdadii halkaa ka dhacday, isagoo sheegay in isagu uu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee lagu qarinayay raadadka. Sida uu sheegay, wuxuu gaarigii Heather geeyey meel ka fog goobta si loo jahwareeriyo qolada baarista. Intaa kadibna wuxuu ka qayb qaatay aaska meydkeeda oo lagu sameeyey bannaanka Denver. Intii hawshaasi ay socotay, Dan wuxuu guriga kula sugnaa carruurta, isaga oo dad kala duwan taleefano kula hadlayay. Booliisku waxay u fasirteen in tani ay tahay qorshe hore loo dejiyey oo loogu talagalay in Dan uu iska dhigo midaan goobtaba joogin xilligaa fal ku dhacay. Inkasta oo qiraalka David uu ahaa mid aad u culus, baarayaasha weli waxaa haysta caqabadii hore, taasoo ah caddayn madax bannaan oo xaqiijinaysa sheekadan. Ma jirin DNA, muuqaalo kaamirada ammaanku ay qabatay ama markhaatiyaal kale oo si toosa u xaqiijin kara wixii dhacay. Sidaa darteed, kiisku weli wuxuu ku tiirsanaa hadal uu bixiyey qof laga yaabo in dan gaara uu leeyahay ama cadaadis la saara darteed uu u sheegay. Markii Dan waraysi loogu laabtay, wuxuu si buuxda u diiday eedaynta, isagoo sheegay in David uu been ka sheegay. Si lama filaan ah wuxuu isna eeddaa u rogay walaalkii, isagoo ku dooday in David uu ahaa qofkii ka dambeeya dhimashada Heather. Dan wuxuu sheegay in isaga iyo David hore ay uga wada hadleen qorshe argoosi ah oo ku salaysan in mid walba uu dilo xaaska kan kale. Sida uu sheegay, David ayaa fuliyey dilka Heather, halka Dan uu lahaa doorkii uu ku qariyay raadadka. Intaa waxa uu ku daray in uu ogaa qorshaha, balse uusan doonaynin in dil uu dhaco, sidaa darteedna uu markii dambe isaga fogeeyey. Labadan sheeko, tan David iyo tan walaalkii Dan, waxay noqdeen kuwo si toos ah isku burinaya. Mid walba wuxuu eedda saaraya kan kale, iyada oo labaduba ay bixinayeen faahfaahinno culus oo si sahlan aan loo xaqiijin karin. Sannaddii 2011-kii, kadib sannado badan oo hakad iyo baaritaan dheeraada ahaa, xeerlaalintu waxay go'aansatay in kiiska maxkamad la geeyo. Hase yeeshee, maxkamaddu waxay la kulantay dhibaato weyn oo ah in caddaynta ugu muhiimsan ay ahayd qiraallo iska hor imaanaya oo labadaa walaal ay bixiyeen, taasoo keentay in maxkamaddii ay isku beddesho meel lagu kala doorto laba sheegasho. Kadib dood dheer, xeerbeegtidii waxay ku kala qaybsameen go'aanka. Aqlabiyaddu waxay rumaysneed in Dan uu mas'uul ka yahay geerida Heather, halka Trayer ay aaminsanaayeen in David uu kulug lahaa. Maadaama aan go'aankii la isku raacin, dacwaddii hore waa ay burburtay. Kahor inta aan la bilaabin dacwad cusub, 28-kii Februari 2013-kii, Dan wuxuu aqbalay heshiis sharci ah, isagoo oo qirtay dilkii Heather, waxaana lagu xukumay 74 sanno oo xabsi ah. Ilaa welina xabsi ayuu ku jiraa. David isaguna bishii ka horreysay ee January 24-keedii 2013-kii wuxuu galay heshiis la xiriira qarinta dembiga iyo iskaashi uu la sameeyey baarayaasha, waxaana lagu xukumay 12 sanno, isagoo markii dambe racfaan lagu sii daayay 2020-kii. Xaaskiisii Rosani wax dacwad ah laguma oogin, maadaama aan lagu helin caddayn toos ah oo muujinaysa in ay ogeyd ama ay ka qayb qaadatay falka dilka ah. Kiiska Heather wuxuu ka mid yahay dhacdooyinka si gaar ah u muujinaya sida xiriir ku bilaabma mid caadi u eg ugu dambayna uu isugu bedeli karo musiibo qoys dhan burburisa. Tan ugu yaabka badan ee kiiska ku jirta ma ahan keliya dilka laftiisa, balse waa sida xaaladan ay u gaartay heer laba walaalo oo weliba mataano ah ay fal dil ah isku eedeeyaan, islamarkaana mid walba uu kan kale ku tilmaamay dembiilaha dhabta ah. Taasi waxay kiiska ka dhigtay mid aad u adag oo lagu jahwareeray, maadaama runtii iyo beentii la kala saari waayey. Waxaa kale oo la yaab lahayd sida arrintu ay ugu bilaabatay xiriir jacayl oo si tartiib ah u noqday mid ku dhisan xakamayn, go'doomin iyo cabsi, taasoo Heather ka dhigtay qof ka go'day qoyskeedii iyo saaxiibadeed. Xilligii ay isku dayday inay ka baxday xiriirkaana wuxuu noqday wakhtigii ugu khatarta badnaa, taasoo ah marxalad si joogto ah loogu arko kiisaska ku saabsan rabshadaha qoysaska. Kiiskani wuxuu si cad u muujinayaa in calaamadaha rabshadaha sida masayrka xaddaafka ah, in qofka laga go'doomiyo dadkiisa iyo aflagaadada joogtada ah aysan ahayn wax la iska indhatiri karo, maadaama ay si tartiib ah u horseedi karaan dhibaatooyin waaweyn. Sidoo kale wuxuu iftiiminayaa in qoyska iyo dadka ugu dhow qofka dhibanaha ah mararka qaar ay arki karaan khatar qofka laftiisa uusan si buuxda u fahmin, balse tan ugu xun waxa ay tahay qofka oo digniinta la tusay iska indhatira, waana tan ku dhacda Heather. Waxaa kaloo kiiskan ina barayaa in kalsoonida indhala'aanta ah ee xiriirka aysan mar walba badbaado ahayn. Sidoo kale in marka ugu horreysa ee calaamadaha rabshadaha la ogaado ay muhiim tahay in si dhab ah loo wajaho ka hor intaysan isku bedelin musiibo aan la xallin karin. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddaba aragtidaad nagula wadaag qaybta faalada, muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Halkaa inaga adkeeya saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh ammaano Allah.